Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinaya. Maantana daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa mudanayaasha xubnaha golaha aqalka sare kulankoodii 27aad kalfadhigooda koowaad oo maanta ay ku yeesheen xarunta golahaas ayay waxay ku doorteen ama guddoonku ay diyaariyeen guddi hoosaadyadii golahaas arrimahooda ka shaqeyn lahaa. Sidoo kale maanta kalfadhiga waxaa warbixin looga dhageystay guddiga doorashooyinka heer qaran, halkaas oo ay faahfaahin ka siiyeen mudanayaasha golaha aqalka sare ilaa iyo waqtigii la magacaabay howlihii u qabsoomay iyo weliba caqabadaha horyaalla. Intaasi kadib waxaa xigay mudanayaal dhowr ah oo su-aalo ka weydiiyey waxqabadkooda iyo weliba caqabadaha horyaalla iyo suurtagalnimada in 2020-ka dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo iyo haddii ay dhici doorasho ka dhici weyso dalka waqtigaas waxyaabaha u qorsheysan iyo su-aalo kale ayaa halkaasi lagu weydiiyey. Haddaba guddoonka aqalka sare ayaa oo maalmahanba haystay warqadihii ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha aqalka sare oo markii hore guddiye ilaa iyo 8 guddi oo hoosaadyo la sameeyey. Xildhibaanada markii hore looga codsaday in xildhibaan kasta iyo meesha uu ku habboon yahay uu soo buuxiyo oo ilaa iyo xildhibaankiiba uu soo qoro ilaa iyo 3 guddi oo door bidi lahaa inuu ka shaqeeyo. Maanta guddiyadaas ayaa lagu dhawaaqay, inkastoo xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare qaarkood ay sheegeen in shaqooyin iyo boos aysan ku habbooneyn loo magacaabay. Haddaba guddiyada maanta lagu dhawaaqay oo qaarkood horay guddiga waa guddiga la socodka dib eegista dhaqangelinta iyo dastuurka iyo arrimaha federaalka mooyaane oo mar horeba codayn loo galay oo qaarkoodna ilaa iyo 5 xildhibaan ay soo baxeen. 8dii guddi ayaa maanta lagu dhawaaqay. Kulanka oo ay xaadir ahaayeen guddoonka golaha aqalka sare oo shir guddoominaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa marka hore shirka furay, isagoo xildhibaanadana ku ammaanay sida ay waqtiga u ilaaliyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo ururinay 8dii guddi ee aynu u baahnayn oo aan raacnay dadka rabitaankoodii. Qof waliba wuxuu soo qortay oy dhici karto dadaan badnayn inaanaan meeshii ku qorin ay dhici karto. Mase garan karaa hadda oo idinma odhanayo dadku waa kuwaas. Magaacdii baan akhriyaynaa, waxaanan idinka doonaynaa inaynu u fikirno si qarannimo oo aynu dalkeenna dhibtaa sidaynu uga saari lahayn, maskaxdeenna taasi ay ku ururto ee ayna ku ururin inaynu si qof qof ah aynu u fikirno, si laba arrimoodna aynaan u fikirin, waa reer hebel iyo dowlad goboleed. Ka fikira sidii inagoo isku duuban aynu wax u qaban lahayn. Hadda ka hor halkan waxaan idin idhi aqalkani wuu cusub yahay. Aqalkaa cusubi wax cusub inuu Soomaaliya u keeno weeye. Oo waa maxay? Waa sharci dalkan lagu dhaqo oo fiican oo dhibaatooyinka jira sidii looga bixi lahaa soo bandhigi kara inuu noqdo. Danta gaarihii waxba maaha haddii danta guud la waayo. Waa ta guud ta awxalka iyo nolosha ku jira. Waxaan akhriyaynaa magaacda guddiyada. Waxaan kaleen intaa ku darayaa, waxaynu samaynaynaa waa la isdooranayaa, idinkaa isdooranaya. Guddi waliba wuxuu dooranayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xogay. Waxaynu u dooranaynaa kolley dee dadku oo dhammi isku mid ma aha. Aynu u fiirino Qofka aynu u dooranaynaa inuu noqdo qof waxa aad rabtiin guddigaasi siduu u shaqayn lahaa, siduu mirodhal u noqon lahaa, qof ku hoggaamin kara. Intaana waa idiin sheegayaa. Waxaa kale aan filayaa maanta kolkaynu guddiyada aynu qaybsanno, aynu qaadanno, doorashadu waxay noqonaysaa waxa weeye berri bishu waa 30 baan filayaa. 1da May baa ku xigta oo maalin fasaxa. Maalinta ku xigta ayaa guddiyadu isdooranayaan. Waa micnaha waa 2 maalmood kadib ayaa la isdooranaya. Intaa kolkaan idhaahdo, magaacdii aawey Khatra, aawey Fartuun, akhri magaacda.
Maxamuud Faroole, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Cabdikariin Maxamed Xasan, Xuseen Sheekh Maxamuud. Guddiga labaad waa guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada. Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow, Mustaf Maxamed Qodax, Naciime Ibraahim Yuusuf, Mahdi Daahir Sheekh Nuur, Muna Xasan Cumar. Guddiga saddexaad waa guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Zamzam Ibraahim Cali, Xasan Faarax Xujaale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Abuukar Axmed Xaashi, Saciido Xasan Cusmaan. Guddiga afaraad waa guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Jawaahir Axmed Cilmi, Maxamed Xuseen Raage, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Nuura Faarax Jaamac. Guddiga shanaad waa guddiga difaaca iyo amniga. Cabdirasaaq Axmed Cali, Cismaan Axmed Macow, Axmed Xaashi Maxamuud, Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Guddiga lixaad waa guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah. Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile, Ilyaas Cali Xasan, Ayuub Ibraahim Yuusuf, Cabdisalaam Xaaji Maxamed, Maxamed Cusmaan Faarax, Faadumo Xasan Gariyo. Guddiga toddobaad waa guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Deeqa Xasan Xuseen, Shukri Aadan Maxamed, Cismaan Maxamuud Maxamed, Bilaal Idris, Bilaal Idris Cabdi Xaaji Bootaan Bare Samatar, Timiro Maxamed Cali. Guddiga sideedaad waa guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Maxamed Axmed Maxamuud, Zamzam Daahir Maxamuud, Yuusuf Geelle Ugaas, Siciid Cabdi Xuseen, Aadan Cabdi Aadan. Guddiga sagaalaad waa guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Axmed Macalin Cumar Nadiir, Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Hodan Maxamuud Cusmaan, Cabdi Axmed Dhuxulow, Farxaan Cali Xuseen, Axmed Cabdixaafid Maxamed Bulsho.
Raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa guddoonka iyo sanatarada sharafta leh. Magacaygu waa Muno Cumar Xasan. 1999-kii ayaa saxaafadda galay. 2017-kana waan ka soo baxay, waxaa noqday senatarad. Marka shaqaanan aqoonin haddii lay diro, waxaa weegtay inaanan loo baahnayn inay shaqadaasi socoto. Aad waxaan u jeclaan lahaa xisaanadda ilaalinteeda maba garan in lay baro weeye. Horta koo waxaan jeclaan lahaa guddiga warfaafinta oo takhasuskaygu yahay oo aan ku shaqayn karo in la iigu bedelo halkaas. Haddii kale waxay noqonaysaa awrkii laga raray Xaynkii laga raray, beerka laga raray ama caloosha. Marka iga raali noqda, saxaanad si loo ilaaliyo ma aqaano. Haddii aan warfaafinta la geyn karinna waan iska dayi karaa, guddigana waa iga saari karti. Waana mahadsantihiin.
Waxaan isleeyahay kolley waa ixtiraamaynaa codsigii guddoomiyaha, waanan qaadanaynaa insha Allah, laakiin dee in waxay nagu yar jira kolley la sheegaa. Waxaan isleeyahay malaa waa iyadaa dawaaba. Aniguna saasoo kale waxaan isleeyahay horta saddexdii, inkastoo lasii sheego cudurdaarka shirguddoonku bixiyey, saddexdii meelood een istahaa malaa miduunbaad oo aad ku wanaagsanaan doontaa, midna layguma qorin. Halka laygu qorina waan la yaabanoo waxaa la yidhi guddida anshaxoo waxaa la yidhi nin malaa anugu nin dee qaylo badanoo waxaabanahay kuwii loo samaysan lahaaye. Goonjeex baa yidhi kaabagalaaska waxaa laga dhigaa ardayga ugu dhibta badan ardayda oo la israa buu yidhi isaga. Markaa haddaan sidaa laygu darin, waxaan isleeyahay guddida, waxaan isleeyahay what kind of critics la sheegay you applied? Haddii aqoonta lafteeda baa la abuse garaynaya, lala dagaalamaya qofku wuxuu ku wanaagsan yahay. Degree baan haystaa original oon keenay oo public administration ah, master original aan haystaa oon keenay oo ah international relations and diplomacy, oo xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda ah. Waxaan isleeyahay haddii merit principalku shaqayn waayo oo dadku siday shaqooyinka ugu kala habooyin iyo qofku wuxuu bartay, 20 sannadood baan wax baranayay oo jaamacadaha waqti baan geliyey oo thesis award laygu siiyey baan qoray, haddii dhaska lagu rido, dee waxaan isleeyahay innaga lafteennu hadallada uu guddoomiyaheena Cabdi Xaashi halkan ka leeyahay uu leeyahay wax cusubna aynu samayno, ikhtiraac cusubna. Aniga cilmigii iyo waxaan soo barteen 20-ka sano baranayay saasuu iigu qaadhaya, aqalkan ugu shaqayn maayo, guddidaana aqoon ma lihi. Waxaan isleeyahay haddii arrimaha dibadda laygu dari waayo, dee qualificationkaygu uu applicable ku yuhu ku fadhiyaba, dee qaar ku soo xiga iyo qaar mid kaloo ku soo xigta. Tani waa tii ugu dambeysay ee haddii shaqo lay waayo unan geli lahaa baan isleeyahay anigu. Marka anu waxaan isleeyahay, waxaan maqlayay qofna lama hadal shirguddoonka, qofna lama hadal, guddidaa ku dara ma odhan anigu, waayo waxaan isleeyahay dee sidaynuu shaqaynaynaa qaab cadaalada. Laakiin xitaa telefoon ay igu soo dhacayo, xildhibaanada qaar baa ogaaday 4 cisho ka hor guddiyadii ku jiraan, xitaa waa la ololeystay oo saasaa lagu galaan isleeyahay. Dee cadaaladda aynu halkan ka bilowna, anu saasaan isleeyahay. Merit principalkuna ha shaqeeyo, qofku wuxuu bartay. Aniga aqoonta soo bartay cilmigaygii waa la iska tuuray. Marka waxay ka dhigan tahay inuu aqoontaasi dalka gasho looma baahna. Anu saasaan isleeyahay, laakiin guddidaa laygu daray guddoomiye waa gelaya insha Allah, saasaan ku qaatay.
Guddoomiyaha hadda wuxuu noo sheegay CV dadka inuu fiirinayo oo macnaa CV dadka in lagu saleeyay guddiyada. Aniga CV-ga waxaa ku qoran wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose waxaa ka ah Koonfur Galbeed. Amni askarina ma naqanin, sarkaalna ma noqonin, weli wax shaqa ani amni ah ku leeyahay maba jirto. Aniga guddigaas amniga ma rabo, mana liigu daraayo. Waxaa ii fiican guddiga in laga bixiyo. Aadaa umaysa.
Hadda intii la yiri un baan rabaa hoos inaan yani second gareeyo. Guddoomiye, hawsha la hayo ama hawsha la qabanayo waxay ku salaysan tahay waa howl qaran oo weliba ku salaysnaan karta ama inay ku salaysnaata loo baahan yahay xirfadda qofka uu leeyahay. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay qofka meesha uu experience-ka u leeyahay ama yani waayo aragnimada u leeyahay iyo aqoonta gaarka u leeyahay, haddii la rabo in laga faa'iidaysto, in meeshiisaas yani lala beegsado. Maxaa yeelay waxa laga doonaya waxa waaye magac ahaan iyo tiro ahaan ku buuxin maaha, waxa loo baahan yahay outcome-ka wey, outcome-kii oo yani taladiisa iyo experience-kiisa in laga faa'iidaysto. Marka haddii guddi uusan aqoonin lagu daro qofkii, yani lagama faa'iidaysanayo, ujeedda laga lahay lagama helayo. Aniga nasiib wanaag yani dhakhtarna waa macallin jaamacad waa ahay, waxaana lagu qoray meeshii guddiga nasiibka Ilahay ugu aadiyey oo ah guddiga yani arrimaha bulshada. Laakiin waxaan ka hadlaya guud ahaan, yani waxaan ujeedaa aan u hadlayaa waa aqalka. Kolley taba dad badan ma aha saan filaya, an hadda ma aqaano runtii, laakiin in lagu beego dhinacaas taasaan yani soo jeedin lahaa guddoomiye. Tan kale waxaan rabi lahaa magacyada marka la qoraayo, weliba hadday yihiin maaragta xogeynta ama hadday yihiin muxuu ahayto habdhowrayaasha, magacyada siday u qornaa in loo bartay oo weliba ninaasta la socota in lagu soo daro. Maxaa yeelay dadaa isgaran waaya. Aniga Mashruuc waa isgaran weyne, Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle haddaan la raacin anaaba isgaran waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in yacni magacyada saasoo kale sida Mashruuc oo kale iyo in la raaciyo magacyadii noo raacayey oo aanan yani Cusmaan Maxamuud Maxamed kelana lagu dhaafo. Taasna waa jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin guddoomiye, aada mahadsan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto senataradu waxay ka hadleen iyo guddiyadii laysku qoray.
Saddexda guddoonka iyo labada nidaamiye muddo badan bay hawshan ka shaqaynayeen. Halkaanaan ugu imid qoraxdu aada u kulul oo qolka ay ku jiraan aan ka yaabay, sidee bay ugu jiraan aan isiri. Waxay fiirinayeen hawshan iyo siday isugu maaragtaa dadka midba meel ugu qori lahaayeen. Waxaan aaminsanahay inaannu moodal u noqonno shacbigii Soomaaliyeed, guddi kasta oo nala ku qoraana aan xirfaddeed yeelanno, ee ma aha inaannu hal meel ku xirannahay. Awoodda guddoomiyaha iyo ku-xigeennaduna waxa weeye qofka inay ku qori karaan meeshay u gartaan. Hawshaasi waa hawshii aan u doorannay. Sidaas daraaddeed ma aha maantayto inaan nidhaahno meeshaa ma gelayo iyo hawshaa ma gelayo. Aniga guddiga laygu qoray kii aan rabay maaha, laakiin meel walboo laygu qoro waa ku faraxsanahay, waana u adeeganaa. Qof kastoo innagaana sidaasaa laga rabaa. Waxaan nahay aqalkii ugu sarreeyey, waana ka baxay.
Tiro aada u badan baa isku qoray. Arrintaasina waxay keentay horta guddigan anshaxa. Waxaan qabaa guddiga ugu muhiimsan weeye marka aqalka laga hadlayo ama baarlamaan laga hadlayo, waa guddiga ugu muhiimsan, waa guddiga ku xiga guddigan hadda guddoonka, waa guddiga howlaha aqalkan qabanayo wey. Waxaan la baranaynina ma jirto. Kolkaa waxa weeye guddiyadan oo dhan cid walba hawshaa ay ku qoran yihiin tababar bay ku qaadanayaan, samanraaraa lagu siinayaa oo waa la barayaa hawsha. Horta taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale, annaga waxaa nagu kalifay qof waliba halkii uu doortay dadka qaarkood inaanaan ku qorin. Waxaa nagu kalifay guddiyada, waxaan filayaa ma saddexbaa mise afar ayaad badankiinu qorateen. Taasi ayaa keentay yacnii dad ku qornaa meelo kala dalbaday inaanu qaar keenno guddigan. Waxaan isleeyahay sidaad u barateen eed u leedihiin guddigaasaan ku fiicnahay ayaa laydiin barayaa kanna oo aad baran doontaan oo la fulinayaa. Anigu hadde waxaan uu leeyahay wax intaa ka badan oo aan samayn karnaa 54 qof hadday labaatameeyo isku qoraan laba guddi, waa qasab wax badan inuu isbedelmo uu bedelmo. Uma anaan fiirinayn annagu qofka, yacni jacayl gaara oon u qabnaa ma jirto qofka, laakiin hawlun inaynu qabsanaan rabaa. Intaa kolkaan idhaahdo waxaan leeyahay qof waliba ha ku nagaado.
Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, guddiyadaas maanta la magacaabay ee xubno ka tirsan golaha aqalka sarena ay dood ka keeneen guddiyada iyo meelaha lagu kala daray ayaan markan aan idiin dulmariyaa. Guddiga doorashada loo galay oo qaarkood shan senatar ay kusoo baxeen waxaa ka mid ah guddiga la socodka dib oogista dhaqangelinta dastuurka iyo arrimaha federaalka ah. Horey waxaa guddigaas ugu soo baxay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Cabdikariim Maxamed Xasan iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Shantaas xubnood ee ka qaybta noqonaya guddiga la socodka dib oogista dhaqangelinta iyo dastuurka iyo arrimaha federaalka ah oo lagu daray guddoonka golaha aqalka sare iyo labada habdhowre, inta kale ee kasoo hartay ayaa loo sameeyey dhowr guddi oo ka kooban ilaa iyo sideed guddi. Guddiyadan horey ayaa guddoonka aqalka sare xildhibaanada waxay uga codsadeen inay soo gudbiyaan qofba guddiga uu door bidi lahaa inuu ka qayb galo, haddii uu waayana guddiga labaad ee u xiga iyo kan saddexaad. Haddaba guddiga koowaad oo ah guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada waxaa ku jira ilaa iyo shan senatar oo kale ah: 1, Muuse Suudi Yalaxow; 2, Senator Mustaf Maxamed Qodax; 3, Senator Naciime Ibraahim Yuusuf. 4, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur. 5, Senator Mune Cumar Xasan. Guddiga labaad waa guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Waxaa ku jira Senator Samsam Ibraahim Cali, Senator Xasan Faarax Xujaale, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Senator Abuukar Axmed Xaashi, Senator Saciido Xasan Cusmaan. Guddiga saddexaad waa guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaana ku jira Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Senator Maxamed Xuseen Raage, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, Senator Nuur Faarax Jaamac. Guddiga afraad waa guddiga difaaca iyo amniga. Waxaa ku jira 1, Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, Senator Cismaan Axmed Macow, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, Senator Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Guddiga shanaad waa guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana ku jira Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile, Senator Ilyaas Cali Xasan, Senator Ayuub Ibraahim Yuusuf, Senator Cabdisalaam Xaaji Maxamed, Senator Maxamed Cusmaan Faarax, Senator Faadumo Xasan Aadan Geriyo. Guddiga lixaad waa guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaana ku jira 1, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Shukri Aadan Maxamed, Senator Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle, Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, Senator Bootaan Barre Samatar, Senator Timiro Maxamed Cali. Guddiga toddobaad waa guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Waxaana ku jira 1, Senator Maxamed Axmed Maxamuud, Senator Samsam Daahir Maxamuud, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Siciid Cabdi Xuseen, Senator Aadan Cabdi Aadan. Guddiga sideedaad ee ugu dambeeya waa guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Waxaana ku jira 1, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Senator Hodan Maxamuud Cusmaan, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Farxaan Cali Xuseen, Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho. Ilaa iyo sideedaas guddi oo uu ka horreeyey guddigii doorashada ku yimid ee guddiga la socodka dib eegista dhaqangelinta dastuurka iyo arrimaha federaalka ah ayaa maanta guddoonka aqalka sare ay ku dhawaaqeen. Waxaana jiray dhowr xildhibaan oo qaarkood sheegay in boosaskaas loo magacaabay aysan ku habbooneyn, islamarkaasna ay muhiim tahay in meelaha ay ku habboon yihiin ee takhasuskoodu yahay in la hoosgeeyo. Ha yeeshee guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa arrintaas mudanayaasha mar kale ku celiyey inay mid walba iyo meesha loo magacaabay ay ku ekaadaan. Guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa inla socodsiinayey. Farsamada guud ee telefishinka wuxuu ahaa Maxamed Xasan Buulle, idaacaddana waxaa joogay Cabdiraxmaan Ibraahim Galad. Dhammaantan isku duuban intaan barnaamij midkan oo kale ah hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.